Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 3, percentages. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeenii afraad, lesson 4, expressing one quantity as a percentage of another quantity. Waxaan baranaynaa sida loo qoro tiro aan ugu qori karno boqoleyda tiro kale. Markaa ardayay, waxaan gabagabada cashirka arday walba awoodi doonaa inuu ku muujin karo ama u qori karo tiro kasta oo la siiyo percentage-ka tiro kale. Sidoo kale inuu xalin karo problemska la xiriira ee qoritaanka tiro percentage ahaan loo qorayo oo percentage-ka tiro kale ahaan loo qorayo. Markaa ardayay, qaabkaas ayaan ku xalinaynaa. Cashiradii kawan ka horeeyay waxaan kusoo baranay maxay ahaayeen percentages, percentage-ka ka weyn ama ka yar 100%. Sidoo kale kii ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay fractions iyo decimalska, qaabka aan uga dhigi karno percentage. Marka arday, waxaa lagu dhahay to express, si aa u qorto, one quantity as a percentage, si aad tiro ugu qorto percentage ahaan ama boqoleyda tiro kale. Waxaa lagu dhahay make, waxaa sameynaysaa, make sure, waxaa iska hubinaysaa, in both quantities are expressed in the same unit, in labada tiro ee aa rabto in tiro boqoley tirada kale aa ku sameyso, waxaa ku iska hubinaysaa in labada tiro ay haysato marka hore isku halbeeg yihiin ama unit isku mid a haystaan. Kadib waxaa raacdaa tallaabooyinkan: Kow, write one quantity as a percentage of the other. Marka hore waxaa u qortaa tiro kamid ah tirooyinka aa haysato percentage-ka ta kale. Markaa labo, multiply the fraction by, fractionka kuusoo bixi doona waxaa ku dhufataa 100%. Tusaalaha koowaad, arday, waxaa lagu dhahay last year, sanadkii hore, there were 800 students in Dalo Secondary Schoolka. Daalo ee dugsiga sare waxaa jiray 800 oo arday. Sanadkanna waxaa lagu dhahay waxaa jira 900 oo arday oo iskuulka joogta. Waxaa lagu dhahay express the enrollment of this year, waxaa sheegtaa isdiiwaangelinta sanadkan, waxaa ku sheegtaa percentage-ka isdiiwaangelintii sanadkii hore xagee ka tahay. Marka waxaan dhahaynaa solution. Waxaa nagala rabaa, waa ognahay 800 ee arday, boqoley ahaan 900 meeqay ka noqonaysaa? Marka waxaa dhahaynaa the percentage of enrollment of this year as compared to last year waxay noo noqonaysaa, markaa isbarbar dhigno percentage-ka ama boqoleyda tirada ardayda isdiiwaan gelisay sanadkii hore iyo kuwa isdiiwaan geliyey sanadkan, waxay noqonayaan 900 oo loo qeybiyey 800. Maxaana la dhahay? Waxaana la dhahay haddaa rabto inaad percentage ka tiro, haddaa rabto tiro percentage tiro kale inaad u qorto, waxaa isku qaybeysaa labada tiro. Markaa fractiona kuusoo bixi doono, fractionka waxaa ku dhufataa 100%. Markaa 900 loos dhigay 800 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 100%. Maxaa noo soo baxay? Markaa arday, waxaan dhahaynaa waxaa noo soo bixi doona labadan eber iyo labadan eber isla baxayaan. Meeshaan waxaa kugu hari doono sagaal la hoos dhigay sideed lagu dhuftay 100%. Markaa sagaal la hoos dhigay sideed lagu dhuftay 100% macnaheed waxaa waaye sagaal lagu dhuftay 100 oo ah 900 oo loo qeybiyey sideed la hoos dhigay 100. Markaa sagaal la hoos dhigay sideed oo lagu dhuftay 100 percentage maxay ku noqonaysaa, arday? Caadi iskugu dhufta. Markaa waxaan dhahaynaa, waxaan u qoranaynaa, arday, sidaan oo kale. Waxaan dhahaynaa 9 divided by 8 lagu dhuftay 100 la hoos dhigay 100 waxaa inoo noqonaysaa 900 oo loo qeybiyey sideed oo la hoos dhigay 100. 900 markaa u qaybisa markaa sideed, waxaa kuusoo hari doona 112.5. Waxaa kuusoo hari doona 112.5 la hoos dhigay 100. Maadaama hooseeyahaaga uu 100 yahay, hadda maxaa dhihi karnaa? Marka waxaa dhihi karnaa 112.5. Markaa qaabkaas oo kale 112.5%, qaabkaas kale ayaan arday u qori karnaa ama ku muujin karnaa. Sidoo kale arday, waxaa lagu dhahay tusaalahayna labaad Marka aad fiiriso tusaalaheena labaad, waxaa lagu dhahaa ardayay express, waxaa qortaa 350 gram, waxaa u qorisaa as a percentage of 1 kilogram, waxaa u qortaa boqoleyda 1 kilogram. Marka maxaan dhahaynaa? 350 gram waa soo qaadanaynaa, laakiin ardayga 1 kilogram sideeda kuma soo qaadan karna. Maxaa yeele waxaana la dhahay markaa rabto in tiro aada u qorto percentage-ka tiro kale, waa inay unitkooda unitiskooda isku mid ka dhigtaa. Ka maadaamuu gram yahay, 1 kilogramna waxaa u bedelaynaa gram. Marka arday, halka kilogram waxaa ogtihiin inuu la egyahay 1000 gram, soo maaha? Marka meesha halka kilogram waxaa ka qaadanaynaa 1000 gram. Markaa 1000 gram qaadano, markaa 350 loos dhigay 1000. Hadda ma ku dhufanayna markaa, maxay ahayto, 100% inaan ku dhufano qasab ma ahan. Waxaa kaloo sameyn kartaan oo iska waxaa sameyn karnaa inaan dhahno meel kasta inaan ebertan iyo ebertan isla bixino. Waxaa noo soo haraya, soo maaha, 35 la hoos dhigay 100. Inta marka aa maraya waxaa dhihi karnaa 35% waa dhihi karaa. Sida buugga uu maraayo oo kale ahna waa sameyn karnaa oo 35 waxaa u qaybin karnaa shan, waxay noo noqonaysaa toddobo. 100 waxaa u qaybinaynaa shan, waxay noo noqonaysaa 20. Toddoba la hoos dhigay 20 markay kuusoo baxdo, waxaa ku dhufanaysaa 100%. Markaa 100% kuusoo baxdo, maxaa sameynaysaa? Markaa waxaa ku dhufanaysaa 100%. Waxaa kuusoo bixi doona markaa toddoba la hoos dhigay 20 oo lagu dhuftay 100 oo la hoos dhigay 100. Toddoba waxaa ku dhufanaysaa 100, waxay kuu noqonaysaa 700. 20 u qaybi, waxay kuu noqonaysaa 35 la hoos dhigay 100. Meesheedii kusoo laabanaysaa oo waxaa dhahaynaa markaa waa 35%. Marka waxaa dhahaynaa 350 gram as a percentage of 1 kilogram waxaa waaye 35% ama 35%. Examplekan saddexaadna arday waxaa lagu dhahay waxaa u qortaa 1 saac iyo 12 daqiiqo, waxaa u qortaa percentage-ka hal saac oo kale. Marka halkii saac waa meeqa? Waa 60 daqiiqo, soo maaha? Hadda kan waxaa haysanaa 60 minute iyo 12 minute. Waxaa isku darsanaynaa marka 60-ka daqiiqo ee aan halka saac ahaa iyo 12-ka minute ee lagu siiyey. 60 12 ku dar waa 72 daqiiqo, soo maaha? Halkii saacadoodna waa imisa? Halkii saacadoodna waa 60 daqiiqo. Marka waxaa dhahaynaa waxaan haysanaa 60 minute. Waxaa ku dhufanaynaa markaa 100%. Waxaa ku dhufanaynaa 100%. Marka arday ku dhufano 100%, maxay noo noqonaysaa? 72 la hoos dhigay 60 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 100, waxaa u qaybinaynaa 100. Arday, aniga waa furfuraa, laakiin buuggiina isla markii jawaabtuu soo qoraa. Waxaan rabaa keliya inaa fahamtaan qaabka jawaabta ay ku imaaday. Markaa 72 waxaa ku dhufanaysaa 100, waxaa u qaybinaysaa 60. Markaa arday waxay ku noqonaysaa 7200 oo loo qeybiyey 60 oo ah 120. Sidaasaa u qoranaysaa. Waxaa dhahaynaa 7200 oo loo qeybiyey 60 oo laba 100. Marka waxaa dhahaynaa 7200 markaa 60 u qeybiso, waxaa kuusoo baxay 120 la hoos dhigay 100. Waxay la eg tahay dhahaynaa, maadaama hooseeyaheen hadda uu yahay 100, waxay la eg tahay intaas 120%. Waxaa filaa markaa arday inaa fahamteen kana sameyn kartaana exerciseyada kale ee ku xiga. Marka arday, example four aa u imaano. Example four waxaa lagu dhahaa haddii aa haysato 12 arday out of 40 students, 40 arday marka laga bixiyo 12 arday ayaa ku jira school football teamka. Kooxda ciyaaraha iskuulka ee kubadda cagta waxaa ku jira 12 arday marka laga reebo 40-ka arday ee guud ahaan meesha joogta. What percentage, boqolley intee la eg ah ayay tirada ardayda ee kalaaska joogtaahi ka yihiin kuwa aana ku jirin football teamka? Marka waxaa lagu dhahay waxaa sameyneysaa 12-ka arday ee 40-ka arday ee kalaaska jooga ee 12 ka mid ah keliya ay ku jiraan kooxda kubadda cagta, maxay yihiin percentage-ka ama tirada boqoleyda ee ardayda yacni kalaaska joogta ee aan ku jirin school football teamka? Maxaa sameyneysaa marka ardayay? Waxaan dhahaynaa 12 la hoos dhigay 40 ayaan qaadanayna. Maxaa yeele waxaana la dhahay kowgii hore labada quantity-ga aa rabtid inaad u qortid percentage-ka quantity kale, maxaa ku sameyneysaa?
Waxaa ku sameynaysaa 12 iyo 40 aan isku qaybinaynaa. Fractionka noo soo baxana waxaan ku dhufanaynaa 100%. Waxaan ku dhufanaynaa 100%. Intaan maxay leegyihiin aan dhahaynaa? Markaa waxay leegyihiin aan dhahaynaa 12 la hoos dhigay 40 lagu dhuftay 100 la hoos dhigay 100. Anaga ayaa furfureyna. 100% waxaa u qori karnaa 100 la hoos dhigay 100, soo maaha? 12 la hoos dhigay 40, 12 100 ku dhufo. Markaa maxay kuu noqonaysaa? 1200. Waxaa u qaybisaa 40 la hoos dhigay 100 ayay kuu noqonaysaa. Markaa 1200 40 u qaybisid, maxaa kuu soo baxaya? Markaa arday, labadan ebirkan iyo ebirkan isla saa, waxaa kuusoo haraya 120. 120 markaa waxaa u qaybinaysaa afar. Markaa 120 afar u qaybisid, maxay kuu noqonaysaa? 30, soo maaha? Marka ay 30 kuu soo baxdo, markaa arday, 30 la hoos dhiga 100 aa dhehaysaa. Marka waxaa kuusoo bixi doona 30%. 30 la hoos dhigay 100 ayay kuu noqonaysaa, waxayna la eg tahay 30%. Qaabkaas kale arday ayaan u sameyneynaa ugana jawaabeynaa. Waxaa lagu dhahay markaa qeybta kale, ardayda kale ayaana ku jirin. Markaa 30% waa soo saaranay, qeybta kale maxay noo noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa markaa percentageka studentska ee classka joogay laakiin aana ku jirin football teamka maxay noqonayaan? 100%, maadaama tirada guud ahaan ardayda ay tahay percentage ahaan 30% ay yihiin dadkii ka qeyb galay, inta soo hartay waa 70%. 70%na waxay yihiin ardayda aana ku jirin football teamka laakiin classka dhigta. Qaabkaas kale ayaa markaa arday u xalinaynaa ama uga jawaabeynaa. Meeshaas markaa waxaa kuusoo bixi doona markaa arday, meesha waxaa kaaga soo baxaya laba qodob. Marka waxaan dhahaynaa waxaa dhici karta, maxay ahayto, percentage marka tiro ay korodho ama ay yaraato, kordhiska, kordhitaanka ama yaraanshaha waxaa loo qori karaa iyada xatee percentage-ka oo uu la lahaa original value ama qiimihii hore. Marka kaa waxaan dhahnaa percentage increase iyo percentage decrease. Waxaan dhahaynaa laba qaacido ayaa meeshaas nooga soo baxaysa oo ah percentage increase oo la eg increasekii dhacay ee inta siyaadada ahayd ee meesha imaaday oo loo qeybiyey original value, qiimaha awal aa haysatay, original value, qiimihii awal aa haysatay oo lagu dhuftay 100%. Iyo sidoo kale percentage decrease oo tan cagsigeedii ah, waxaa waaye boqolkiiba intee nuqsaantay. Marka waxaan dhahaynaa percentage decreasekan waxay noo noqonaysaa ayadana decreasekii oo loo qeybshay original valuegii oo lagu dhuftay 100%. Labada qaacida ayaa markaa meesha ka helaynaa arday. Kaa marka waxaa u adeegsan kartaa haddii uu dhaco increase ama decrease uu dhaco, adoo u fiirinayo original value-ga ardayga. Markaa sidoo kale pageka 66aad ee buugga xisaabta ee form 2 waxaa kuugu qoran exercise 3.3 oo ka kooban asna lix su-aal. Markaa arday, lixdaa su-aal kasoo jawaaba, isku daya idinka oo fiirinaya intii hore aan usoo baranay iyo cashiradii la xiriiraba dhammaantood. Arday, markaa halkaa waxaa inoogu dhamaaday maanta cashirkeenii afraad, chapterka saddexaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.